Ciidanka Itoobiya oo qalqal iyo kala carar uu ku dhacay, duufaanta Masar oo ku wajahan gobollada dhaca xadka oo Soomaaliya ay la leedahay Itoobiya, beesha Xawaadle oo xididada u siibaysa awoodda Itoobiya ee gobolka Hiiraan, wax ka duwan beesha Raaxa Weyn oo la filan karo lulmashada hayse Lafta Gareen, liidashada reer Xudur iyo reer Waajid. Xagla badan ayaan ka eegi doonaa xaaladda taagan ee ku soo dhowaada muuqaalka oo subscribe saara channelka. Ciidanka Itoobiya ee ku sugan xadka ay Soomaaliya la leeyihiin saacadihii ugu dambeeyey, xogtu waxay sheegaysaa inuu ku dhacay qalqal weyn. Qalqalkan iyo kala cararkan ayaa ah kadib markii laba diyaaradood oo Masar laga leeyahay ay dhowaan yimideen Muqdisho. Ciidanka Itoobiya waxaa la sheegay in hadda xaaladoodu ay tahay mid aanan degganayn. Waxay tabanayaan in Masar marnaba aysan imaan karin Muqdisho iyo sidoo kale gobollada kale ee dalka. Cabsi weyn ayaa ku haysaa maadaama Masar ay tahay dowladda ugu awoodda badan Afrika, sidoo kalena ay tahay dowladda Islaama oo caqiid ahaan ay Soomaalidu ku gacansiin karaan xalinta dhibaatooyin badan oo Itoobiya ay u geysatay Soomaaliya. Ciidanka Itoobiya qalqalkan iyo sidoo kale kala cararkan ku dhacay waxa uu muujinayaa tabardaradooda iyo sidoo kale inay yihiin kuwa aad u liita. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud jaaniskan ama fursaddan inuu ka faa'iidaysto waxay muhiim u tahay badbaadada badda Soomaaliya. Sidoo kale go'aankii uu qaatay ee Masar inuu heshiis la galo waxay ahayd mid aad loogu ammaanay, taasoo hadda muujinaysa in dowladda Itoobiya ay aad kaga cabsanayso inay iskaashadaan Soomaaliya iyo Masar. Ciidamada Itoobiya ee jooga dhanka xadka, xogtu waxay tilmaamaysaa inay ku adag tahay inay Soomaaliya ku sii fidaan gobollo ka mid ah. Waxay aad ugu dadaalayaan inay ku sugnaadaan halkii ay joogi jireen. Sidoo kale waxay aad ula hadlayaan madaxda Soomaalida ay haystaa gobollada hadda ay joogaan ciidanka Itoobiya. Waxay ka dhadhacsiinayaan inay fikirkooda qaataan, welibana ay gabaad u noqdaan si ciidanka Masar aysan u tegin gobolladaas. Dhinaca kale, ciidanka duufaanta ee Masar Muqdisho imaan doona si toosa, xogtu waxay xaqiijinaysaa inay tegi doonaan gobollada dhanka xadka dhaca. Waxay culays badan saari doonaan Itoobiya. Waxay ku dadaali doonaan inay amniga halkaasi sugaan, taas oo meesha ka saari doontaa howlgalkii ATMIS oo Itoobiya ay ka tirsanayd in iyaga lagu beddelo. Tani waxay muhiim u tahay dowladda Soomaaliyeed, waxayna ciidanka Masar qaadan doonaan kaalin mug iyo miisaan leh. Haddii la geeyo gobollada Gedo, Baayo, Bakool iyo sidoo kale gobolka Hiiraan, waa meelaha ugu culayska badan oo ciidanka Itoobiya hadda ay awoodda ku leeyihiin. Goobahaas waxaa la isweydiinayaa sida lagu geyn doono. Dowladda Soomaaliyeed ma u sahlan tahay in ciidanka Masar ay halkaasi geeyaan, sababtoo ah reer Xudur iyo reer Waajid waxa ay muujiyeen in Soomaalidu xilligan la joogo inay yihiin dad kala qaybsan oo aanan midaysnayn, sababtoo ah waxay aad u daneynayaan ciidanka Itoobiya oo ay sheegeen inay nafta u horeen dhowr sano ka hor. Ciidanka Masar waa ay diidan yihiin in la geeyo halkaas ama guud ahaan ay yimaadaan Soomaaliya. Tani ayaana muujinaysaa inuu shaqeeyey qorshihii Itoobiya. Waxay kala dileen Soomaalida, gobol gobol ayaa loo kala jaray, waxayna hadda dadaal ku bixinayaan inay sidoo kale ka hadalsiiyaan dadka ku sugan gobollada Hiiraan iyo sidoo kale Gado. Laakiin beesha Xawaadle, xogtu waxay sheegaysaa aba tilmaamaysaa inay xididada u siibi doonaan awoodda adag ee Itoobiya ee gobolka Hiiraan. Wax ka duwan reer Xudur iyo sidoo kale reer Waajid ayaa laga sugi doonaa beesha awoodda badan ee Xawaadle. Waxaa la aaminsanayaa inay ku dhawaaqi doonaan in amnigoodu ay ku filan yihiin iyaga oo aysan marnaba u baahnayn Itoobiya. Saacadaha aba maalmaha soo socda ayaa laga warsugi doonaa reer Hiiraan inay arrintaani ka hadlaan si ka duwan qaabka ay u hadleen reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan Xudur iyo sidoo kale Waajid dadka ku sugan. Ma muujin doonaan beesha Xawaadle awooddii ay ku muquuniyeen Shabaab, oo iyaguna ma sheegi doonaan ciidanka Itoobiya ee ku sugan qayba ka mida gobolkaasi inay isaga baxaan, oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku gacan siiyaan hadalkiisa ah in marnaba Itoobiya aysan ka mid noqon doonin ATMIS amba howlgalka soo socda haddii aysan ka bixin amba ka laaban heshiiskii MU-ga ahaa oo ay la galeen Somaliland. Haddii tani ay dhacdo oo beesha Xawaadle ay.
Ay go'aankaasi ku dhawaaqaan, waxay noqon doontaa mid geesinimo leh aba mid aad loogu ammaani doono haddii tani ay sameeyaan. Waa wax ka duwan wixii ay saameeyeen reer Xudur iyo sidoo kale reer Waajid. Go'aankan reer Xawaadle haddii ay qaataan, sidoo kale reer Gedo iyaguna aad baa loogu sugi doonaa in go'aan la mida go'aankaasi ay qaataan, inkastoo saraakiil mar hore hadasho ay sheegeen in ciidanka Masar aysan doonayn inay gobolkaasi yimaadaan. Aad waxay u soo dhowaysteen Itoobiya, marnaba waxay sheegeen inaysan gorgortan ka geli doonin in ciidanka Masar gobolkaasi la geeyo. Waxay noqotay arrin walaac leh, waxay noqotay arrin aad looga naxo. Soomaalida guud ahaan aad bay u hadalhaysaa arrintan. Dhinaca kale, Lafta Gareen aad buu u liitaa hadda, sababtoo ah wuxuu kulmiyey dadka reer Xudur sidoo kale reer Waajid. Wuxuu ku dul akhriyey marnaba inaysan oggolaan in ciidan Masar uu yimaado dalka. Wuxuu ku qasbay dadka inay hal meel isugu yimaadaan. Maamulka ayuu ugu goodiyey inuu xil ka qaadi doono haddii aysan kulankaasi si degdega u qaban. Waxaa isagana gadaal ka riixayay ciidanka Itoobiya ilaaliya ee ku sugan Baydhabo. Taasna dadku way ogsoon yihiin, wayna ka muuqataa. Haddii Lafta Gareen sidaasi uu sameeyey, waxaa su'aal la gelinayaa waxa laga sugi doono, maadaama uu yahay madaxweyne maamul goboleed. Kuwa kalena ilaa hadda way aaminsan yihiin, waxaana laga sugayaa go'aanka ay qaadan doonaan, inkastoo aysan jirin rajo badan oo ah inay go'aan la mida amba go'aan ka duwan aan idhaahdee madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ay qaadan doonaan. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam oo qayb ka mida Itoobiya ay joogto gobolka Gedo, welibana uu hoos yimaado maamulkaasi, ilaa hadda ma uusan ka hadlin, waa uuna ka aamusan yahay. Waxay arrinta u muuqataa inuu taageersan yahay in ciidanka Itoobiya ay joogaan Soomaaliya oo aysan ka bixin, kana soo horjeedo Masar. Balse haddii uu jeclaan lahaa, welibana uu ku raacsanaan lahaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed go'aankiisa amba dagaalku uu kula jiro Itoobiya, mar hore ayuu ka hadli lahaa oo uu sheegi lahaa in ciidanka Itoobiya marnaba aysan Soomaaliya ku sugnaan doonin haddii Itoobiya aysan ka laaban heshiiskii ay la gashay Somaliland. Aad ayaa loo wada sugi doonaa go'aankaasi iyo sida uu noqon doono. Balse hadda xaaladdu waxaa isha lagu wada hayaa reer Hiiraan iyo sidoo kale reer Gedo, shacabka ku sugan, sida arrintan ay ka yeeli doonaan.